Bismillahi raxmaan raxiim. Waad salaamantiin dhammaantiinba, mudanta iyo marti sharafta halkan isugu timi. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dadka ku midoobay madashan loo yaqaano Democracy Coalitionka, oo ay ku jiraan ABRT, xarunta dhaqanka, Solja iyo sidoo kale Human Rights Centerka. Waxyaabaha runtii aan bogaadinaya waxaa ka mid ah oo iyada lafteeda aan doonaya inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha jaamacadda Abaarso iyo sidoo kale guddoomiyaha Commissionka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo halkan la jooga iyo xildhibaanada qaranka. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah kolley in laga wada hadlo waxa loo yaqaano isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladnimada kor u qaada, isla markaana sameeya waxa loo yaqaano maamul wanaagga. Iyadoo taasi jirto, haddaba dhinacayga haddaan ka eegno daryeelka xuquuqda aadanuhu waxay ka mid yihiin asaasiyaadka qofka bini'aadmiga uu u baahan yahay, isla markaana inay dowladnimadu ay ilaalisaa waa waxyaabaha iyada lafteeda lagu qiimeeyo heerka dowladnimadu ay taagan tahay runtii. Haddaan ka hadalno dhinaca warbaahinta iyo miidiyaha oo anagu aan focus ka saarayno, isla markaana daba socda kulamo kala duwan oo halkan lagu qabtay, oo kuwii facekii hore ay anaga ahaayeen, facekan dambena markaas uu yahay markaa daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka iyo mabaadi'daas sidii loo ilaalin lahaa ama loo dabiqi lahaa. Waxyaabahan ogsoonaya waxaa ka mid ah iyada lafteedu qeyb muhiima ka ciyaara dowladnimada waa miidiyaha iyo warbaahinta in la horumariyo, isla markaana laga shaqeeyo sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen wacyiga iyo horumarka jira, ayna u noqon lahaayeen kuwo runtii bulshada wax badan kusoo kordhiya ama ku contribute gareeya, hadday noqoto dhinaca horumarka, hadday noqoto dhinaca maamul wanaagga laftiisa iyo isla xisaabtanka, because miidiyuhu wuxuu qayb libaax ka qaadanaya marka inuu bulshada soo gaadhsiiyo kolba wixii ka qarsoon ay u baahan yihiin inay helaan. Haddaba sidaynu ogsoonnahay, caqabadaha ugu waaweyn ee dalka ka jira waxaa ka mid ah xeerka saxaafadda oon ahayn mid la jaan qaadi karin teknolojiyadda casriga iyo marxaladaha nololeed ee isbeddelka badan sameeyey muddooyinka ugu dambeeyey, because xeerka saxaafadda ee Somaliland waxaa la sameeyey 2004-tii baa la sameeyey, haddana waxaynu ku jirnaa laba kun iyo already 24 baynu gelaynaa haddii la yidhaahdo. Waxay kutusaysaa 20 sannadood oon waxba laga bedelin iyo isbeddelka dhacay iyo intuu leeyahay lafteeda inaanu ahayn wax la jaan qaadi karaa. Inagoo markaa taa ku tolayna haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynayaa inagoo fursadahana ka faa'iidaysanayna kulankeena waxyaabaha iyada lafteeda lagu qaada dhigi doono inay qayb ka noqon doonto ee aynu ku qiimeyn doono markaa in accountability iyo transparency uu noqdo wax iyada lafteeda dhinacaana lagu address gareeyo ama lagu xuso haddii la yidhaahdo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anagu organization ahaan inaanu kulankan qayb ka noqono, joogno, aaraadayada iyo afkaartayda aan ka dhiibano, isla markaana aanu ka shaqeyno sidii warbaahintu ay noqon lahayd mid madax bannaan, horumar badanna samaysa haddii la yidhaahdo. Ugu dambeynna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu kulamada noocan oo kale aynu aad u joogtayno oo aynu xoojino markaas Democracy Coalitionkeenan aynu xoojino, aanu noqdo markaas mid ay kusoo biiraan stakeholders kale iyo daneeyayaal intan ka badan haddii la yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan faraxsannahay, waananu soo dhaweynaynaa markaa marti sharafta kala duwan iyo aqoomaha kala duwan ee halka la isku weydaarsan doono inta la joogo haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.